Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Runtii channel YouTube Mustafa Arlaadi channel haddii kuu cusub yahayna, subscribe noo saar, aad ayaad u mahadsantahay. Waxay igala socotaan pageka Facebooka. Runtii muuqaaladii, muuqaalkii badnaa, ugu qosolka badnaa ayaa idin hayaa maanta. Aan doonayo inaan wax ka tataabto maraa. Muuqaalkan aad ujeedaan waa ninkan soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maaha, ninkii Farmaajo hadda ka hor ka qaylisiiyey, gacan yar lug kow ka siiyey, cawaadi jiray, ooyi jiray wey. Haddana waa ujeedaan, dhexdaa u dhugsana, ice cream buu iibsanayaa. Arhawiyo another level atiin wallaahi. Ninkan yaa TikTok keenay? Talo qofka TikTok keenay aa laska rabaa. Farmaajo siduu u mucaaradsanaa, wallahi waad ogeydeen. Farmaajo hala qabto, xaafilada halaga, hadaa filada ku jirtid. Sida u laa hadda Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, waa kaa ice cream buu iibsanayaa, dhexda u dhugsan. Saa waxaa ka yaabay kan daba socdaa ka daran. Waxaad moodaa goldhow. Goldhow mataqaanin? Ninka xaafadda mataqaanaa ee loo xagardugmayo macnaha oo miskiinkaa la moodaa macnaha. Goldhow aad yaa daba socda. Sifeeri aday sida ice creamta loo gadanayo, dhexda loo dhugsan yahay. Ar maxaa hanti dowladeed la cunay? Hadda ka bacdi haddii doorasho la gelayo, qof Hawiye ah wallaahi inaan soo saaranayn. Annaga haddaan nahay Raxweyn, Majeerteen, Marixaan haddii la waayo, Majeerteen lay soo saarayna. Saaxiib yaal, commentiga maanta waxay ugu soo qortaan commentiga maanta qof aan yacni hanti dad, hanti dadeed, hanti ummadeed qof aan cunin aa commenti ii soo qori karaa, qof kale iima soo qori karo. Muuqaalkan waa muuqaalka igu qosliyey ayuu ahaa oo aan la yaabay.